Tiiri ugaaska iyaga allow tiiri, Ugaas Rooble allow tiiri, ugaaska iyaga allow tiiri, Ugaas Rooble allow tiiri, ugaaska iyaga allow tiiri, Ugaas Rooble allow tiiri, ugaaska iyaga, Ugaas Rooble allow tiiri.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل دينه وعبد ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيقول الله في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Walaalayaal, haddaynu nahay ummadda ka timiday gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley, waxaynu isku ognahay ooynaan iska inkirayn inaynu kala daadsannahay. Sababta aynu u kala daadsannahayna waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay oo aynu ka fogaanay, oo haddii aynu aayaddaasoo keliya dabaqno, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا oo keliya haddii aynu dabaqno, wax allo wax inaga xumaan lahaa ma jirto. Caawa oo aynu halkan sharaf u yeelanay in uu ugaaskeenii caawa uu inala joogo oo marti sharafle ay maanta inoo joogto, waxaan Ilaahay inooga baryayaa, aanay fiicantay inaynu dhammaanteenba aynu wada ballan qaadno in aynu hoggaanka Ilaahay inoo sharfay, Ilaahay inoo keenay, caawa inala jooga, inaynu mijaha qabsanno, gacmaha qabsanno, ku wada dhammaanteenba kulanno, aynu halkaa unity Unity aynu ku hormarno, aynu halkaasi ka bilowno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacdigaas iyo aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga Ilaahay aynagu anfaco. Sheekh Cabdiraxmaan Jirdana Allah ka abaalmariyo, xasanaadka Allah ugu daro. Walaalayaal, in badan baan joognay, barnaamijkaan gudagalaynaa iminka. Sida programka noogu qoran, waxaan kusoo dhoweyneynaa Xuseen Mayke oo hadal soo dhoweyna halkan inooga jeediya. Xuseen, tafadal.
Asalaamu calaykum. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Walaal, waan idin mahadnaqaynaa jaaliyadda rag iyo dumarba leh ee sharafta leh ee ugaaska sida sharafta leh u soo dhoweysay, iyo haddaan nahay guddigii qabanqaabada ahaa ee ka shaqaynayey dhowrkii wiigayna soo dhaafay. Waan idiin mahadnaqaynaa rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur, waayeel, odayaal, dhammaantiinba waan idiin mahadnaqaynaa sida sharafta leed noo sharafteen eed ugaaskiina noo sharafteen eed noo soo dhoweyseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshuna way noo soconaysaa halkaa. Wakhtiguna dib buu inoogu yar dhacay, waan yar dedejinaynaa. Keliya waxaan u sara kacnay inaan idiin mahadnaqno, oon sidaa u midowno, oon gamcaha isku qabsanno, wax kasta oo jira aan ka midowno. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Xuseen Mayke aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhaynaa Xasan Muuse Khaliif oo waxoogaa inoo soo koobi doona ujeeddada aan caawa halkan xafladdan aan ugaaskeena Ugaas Cabdirashiid u qabanay, waxoogaa inoo faahfaahin doona. Soo dhawo, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka horeysa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo safar dheer usoo galay si uu jaaliyadan u arka maanta. Waxaa kaloo aan salaamayaa salaadiinta hareeraha ka fadhida, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Muuse Godaab, Xaaji Maxamed, Ugaas Suldaan Axmed, Ugaas Haaruun iyo odayaasha kale ee halkan jooga iyo dhammaan dumar iyo carruurba, dadkeenna halkan isugu yimid oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno. Waxaan u soo kacay inaan idhaaho ujeeddadaynu halkan isugu nimid waxa ay tahay. Runtii waa la wada arkaaba, waxaynu isugu nimid inaynu ugaaska soo salaamno iyo inuu inoo duceeyo ugaaska laftiisa, because ahlu karamka waxa weeyaan ducadooda way kacdaa. Adduunyada haddii aan dib ugu noqonno, Ilaahii sameeyey markii uu sameeyey wuxuu soo dejiyey nebi, nin xukuma oo uu dadkan u soo diro dunida maamula. Isagu ma gacanta kuma maamulay, lakiin dad buu keenay. Dadkaasi waxay ahayn prophets ama ambiyadii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo Aadankii ugu soo horreeyey. Sidaas ayay saldanadu u xidhiidhay. Kabacdi waxaa lagaga tegaayo ulul amri kuwa la ydhaa, waa garanaysaanoo khulafadii baa ka dambaysay. Dabeedna mar walba nin, saddex qof ilaa la soo gaadho la yidhi saddex markaa tihiin mid baa madaxinii ah, oo waa inaad garataan oo tirahdaan saddexdeennan Maxamed bayna hogaamin doonaa hadday mushkilad, hadday hawshu inagu adkaato. Tii ayay ka socotaa saldanadu, waayo suldaan iskama baxo, ugaasna iskama baxo, samadaa lagaga dhawaaqa. Markaa waktiga muxuu ahaa innaga aan joogno maanta oo dee dowlade iyo hay-ada ay la wareegeen maamulkii bini'aadmiga ilaa kii carruurta korintiisii, ayaa inaylowsiiyey wixii aynu awal hidde iyo dhaqan ama diiniyanba u lahayn. Sababtaa diiniyan waxa weeye ummaddu inay cid ay tiraahdo kanaana hogaaminayo, deedna ka dambayso. Marka Suldaan Ugaas Cabdirashiid halkaas ayuu ka soo jeedaa oo uu yahay yacni qof ulul amri camal oo kale ah. Ulul amriguna waad garan kartaan baan u malaynayaa waxa uu leeyahay, xaqu leeyahay, muxuu ahaa, in la ayido, in la xishmeeyo, in la karaameeyo, in wax la weydiiyo, inaan la dhibin, intaasoo dhan ayuu xaqu leeyahay.
Muxuu ahaa, ugaas, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan, Ilaahayna aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadkan addoontii nooca ay yihiin. Sababtaa dadku waa iska haddaa Soomaalidu waxa weeyaan maka caynkana maka maamul marka la galo dee iyo dowladnimo iyo ilbaxnimo dhibteeday leedahay, faa'iidadeena way leedahay. Dhibteeda ay leedahay waxaa ka mid ah dee geedkii laysla tegi jiray wixii way dhammaadeen, markaa waa la wada siman yahay. Sinaanshahaasina problem buu keenay. Waa wixii Ruushka oo kale, sababtoo waa waxaan ilaahiye ahayn ay in la sinaado dadku. Ilaahay baaba kitaabkiisa ku yidhi waa la kala weyn yahay ama waa la kala fadli badan yahay ama sida loo kala xoog, muxuu ahaa, ajar badan yahay baa loo kala fiican yahay. Tiibay markaa sinaanshahan la leeyahay waynu iswada garab inteynani haddaynu idhahno maanta waynu wada siman oo albaabka mar baan ka wada baxayna, miyay soconaysaa horta? Waxa weeyaan taas bay waxay ka soo horjeedaa marka wixii ilaahiyadii sinaashuhu waa la siman yahay oo cadaaladda Ilaahay waa loo siman yahay, laakiin waxa weeyaan haddana waxaa loo kala mudan yahay sidii Ilaahay loogu kala dhow yahay ama sidii loo kala weyn yahay ama sidii ummaddu isku karaamaysa lafteeda. Taas baa muxuu ahaa loogu kala dhow yahay. Suura aayaddiisa Qur-aanka ee Suuratu Furqaan Ilahay wuxuu ku leeyahay markuu Cibaaduraxmaanka tilmaamayo, Cibaaduraxmaanku waxa weeyaan buu yidhi, waa maxay Cibaaduraxmaan? Yacni addoonka Ilaahay waa maxay? Addoonka Ilaahay waa ka dhulka ugu socda si hawna, si ay ku jirto moogtay addoonnimo ee aan cirka iskeenin isagoon meelba joogin. Addoonka Ilaahay waa ka kuwa jaahiliintii markay u sheekeeyeen ay yidhahaan waxaasaa la lahaa, yidhaaha salaama oo beliikaadi hadal yaroo kooban. Marka waxaa laynaga rabaa dee addoommo Ilaahay baynu nahay dhammaantiin inaan xagga Ilaahay horta marka horreysa mar walba ka fikiro, waanu idhaahno maxaa Ilaahay inaga rabaa ee aan ku noqon karaa addoonkiisa Cibaaduraxmaanka uu ku tilmaamay suuraddaas oo ii dhoweyn kara Ilaahay oo aanan dembi ku geli karin oo aanan cid kale yani aanan bilaa iyadoon laiiba dirin in aanan iga qaadan karin ajarkeyga. Nimanka scientistiska ah ee haddaba iyaguna adduunyadan dee imika design gareeye dhigay, social scientistka la yidhaahdo, iyaguna maxay ku tilmaameen dadku siduu hore ugu marayo ama siduu dib ugu dhacayo? Maxay ku tilmaameen? Laba arrimood bay kusoo gebagabeeyeen iyo in kaloo badanoo kulley dadka la garaya. Labada arrimood waxay yidhaaheen ummadi markay jabayso ama ay baaba'ayso waa laba midun. Waxay yidhaaheen kow, waxa tala ka seexda shaqadoodii oo qabsan waaya kuwii wax xukumi lahaa ee wax toosin lahaa ee hoggaanka u ahaa baa iska seexda oo garanba waaya waxay qaban lahaayeen. Laba, marka haddii dee qofkii seexdo, shaqadii ka seexdo, dee waxay noqonaysaa fowda meesha, waa la wada sinaanaya, dabeedna korkaa la iska wada jaraya sida Xamar ka dhacaysa. Ta labaad waa maxay bay yidhaaheen sababta muxuu ahaa ummaddu u baaba'do? Waxay yidhaaheen waa marka caasinimo iyo ismaqal la'aan iyo jahligu uu hogaamiyo ummadda ee taladana iyo masiirka ummaddana loo dhiibo kuwii loogu talagalay in la hogaamiyo, way baaba'aysaa ummaddaas. Marka waa yani waa mid subxaan Allah, waa waxay u baahan nahay inaynu maanta laga bilaabo garanna hadda kadib in aynu yeelanno dee mijeeye madax. Haddii kale labada arrimood midun bayna saamayn doona. Innagu muddo fog oo 100 sano laga joogo way jabnay. Waxaan ku jabnayna sidaa un bay ahayd. Waan ka soo kaban laana ilaa imika. Waxaad se mooddaa waxoogaa inaan soo fiicnaanayno, sababtoo ah dee ogaaskuba iskama imanoo waqti baa keenay, ya hawshaa iyo dibufiilkaas un baana keenay. Waxaan insha Allah filaynaa haddii Ilaahay idhaa dadku inay noqdaan ama tala keen ama aqbal keen, labadaas mid, ama ay taladii raacaan. Malaha waxaan naftayda iyo naftiinaba u sheegaya ku dardaarayaa horta in Ilaahay laga boqo. Ta labaadna inaan dembi aanad waxba ka faa'iidan aanad gelin oo aad iska ilaalisa, yani waxaanad intaad shaqaysanaysay inaad siisa cid kale inaanad gelin. Ugaaska waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa magaalada London oo horena noogu yimiday. Waxaan leenahay waan kugu mahadnaqaynaa inaad maanta halkan nala joogto oo aad intayadaas ay ka soo qayb gashay inaad noo ducayso, sababtoo ah dee ugaasku shaqaalo maaha ciidan, Waxa weeyaan waa nin la karaameeyo. Waxaan ka filaynaa keliya waxa weeyaan waa inuu inoo duceeyo. Meeshii markaa innagu aan u aragnana dee ile dad waa inay garab joogaan, dhammaan wada garab joogi mayno, laakiin inunbaa garab joogi. Intaa garab joogtaa wixii ay markaa talada ay isku afkartaanna insha Allah waa inaan ku waafaqnay inteena kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan. Iminka waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Caydiid oo brogaraamka intiisa kale inoo wadi doona, kuna soo dhoweyn doona ugaaska guud, suldaan sore hadal halmaan hadal kuma jire, odayga guud ee beelaha Samaroona UK, insha Allah Caydiid sure.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin sidaa ay marka horeba ay raggii iga horreeyey idiin sheegeen, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa, aniga oo ka mida guddigii hawshan iyagu isku xil saaray, in aad ka soo qayb gashaan soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo maanta halkan inoogu yimid, inagu soo sharifay, inagu soo karaameeyey inaan maanta halkan ugu nimaadno oo aynu tusno walaalnimadeenna, u jabsanaantiisa, hoggaamintiisa inaynu isla garannay. Intayada halkan joogtaana aanu dhammaan ku midaysannahay, sida ka muuqato fadhiga aynu fadhino, inaan diyaar u nahay taladiisa iyo hoggaamintiisa in aanu daba soconno. Marka intaa laga yimaado, ugaas, inta halkan joogteed arkaysa kuma koobna beelaha aad u tahay ugaaska. In ka badan oo 20 laabkeed leeg ayaa dalkan joogta, dad ballaadhan oo kala filiqsan oo kala aragtiya oo kala wada duwan oo kala midabkooga xataa qaarkood kala wada duwan yahay ba ayay yihiin. Inay doontabakee ha ahaatee, waxaa keliya ee laysku waafaqsan yahay iminka wixii hallaabay ee hallaabayba hore inooga hallaabay 100kii sannadood iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba, in bal aynu caano daatayba dabadood la qabaye, aynu hadda yagleenno duruufaha lagu jiro inaan hoggaan aynu ku midaysannahay oo himilada aynu rabno iyo meesha aynu u soconno ina gaadhsiiyo in aynu samaysanno. Maantana nasiib tahay inaad maanta horteeda fadhido. Waxay kolley xafladda caawa halkan ay u fadhinaa ku kooban tahay soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno, karaamayn, qiimayn, in aynu xushmad si xushmad leh u soo dhoweyno ugaaska oo isagu safar ku sii jeeda dhulkii u tegayo, innagana nasiib inoo noqotay in aynu halkan ku karaamayno, tusno dadka inaga maqan iyo inteenna halkan joogtaaba in aynu wax u midaysannahay. Waxa uu tala ku tilmaami doonana aynu qaadan doonno, innagana Ilaahay ducada ayuu noo duceeyo aynu ka faa'idi doonno ayaan aaminsanahay. Haddaan intaa ka idhaahdo intaa, waxaan hadalka ku soo dhoweyn doonaa Xaaji Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyadda jaaliyadda Awdal Salal Gabiley ee halkan degan, oo kolley kelmado badan ino odhan doona. Inkastoo halkan imika waxaa iiga muuqda ay dhallinyaro u badan yihiin, dad badan badan oo muddo karina ay naga maqan yihiin, aan kolley jeclaan lahayna caawa rag badan oo muddo kara oo aan kolley tabaya inay joogaan aan jeclaa si ay u arkaan Dadka iyo aragtiyadu sidaa iskugu midaysan yihiin marka ay joogto hogaaminta ugaaska. Waxaan imika ku soo dhoweyn Xaaji Maxamed inuu kelmado kooban bal inu yidhaahdo oo soo dhoweyna, isagoo magaceena ku hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Horta haddii meel laysku yimaado waa in Ilaahay laga yaabo. Ta labaad waa in nebigeennii Maxamed ahaa lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad waxaan leehay oon caawa leehay oon ku darayaa kelmad buraanbura oo dumarka ka xadayo. Waxaan leehay ugaaskii Geeye Buursi, waa salaaman tahay, salaan khayrliyo ducaan saaka kuu hayaa. Haddaan sii wado waxaan u malayn dumarkaa odhan doona muu naga boobarta inta haya inta haygu joogto. Waxaan leeyahay ugaaska ugaas jira Allah inooga dhigo, kii lagu taraqiya Allah inooga dhigo, kii lagu manaafacadsada Allah inooga dhigo, kii fadhiga laga kaco Allah inooga dhigo, kii lagu faa'idaysta Allah inooga dhigo. Waan ku aragnaye haan kugu dheragno, waan ku aragnaye haan kugu dhabaraqsanno, waan ku aragnaye dad indhali ha kugu dhabaraqsadaan. Ubadka dhalanaya ee xoogga ku jira, odayga iyo islaanta caawa isarki doonaana inuu ugaaskii ugaas yahay ha u ogaa, niyadda ha u sheegaan. Ilmahaa caawa dhalan doona, calool gali doona, ha la yidhaaho waa ugaas inuu jiro ha ogaado. Waxaan leeyahay ugaas khayr qaba Allah noo kaa dhigo. Waxaan leeyahay islaam baa malaha laga guursaday, dee inankiibaa xoolo badan u keeni waayey. Dee waxay tidhi rooblow fadhi kuuma joogo ee kaco faraska fuul oo shisheeyaha weerar oo shay wanaagsan keen bay tidhi. Annagu ugaas ku odhan mayna dad weerar, laakiin waxaan ku leenahay ugaas wixii Geeda Buursi ka maqan annagoo ku garab taagan, Ilaahay dartii kugu taagan oon daalinimo kugu gargaaraynin, halkaan marku nidhaanaba mar. Waxaa la yidhi geel iyo rag baa maaga. Waxaan ku leehay ugaas ha maagin, malaha yaga ku soco, malahaaga ku soco, waanu garab taagannahay. Waxaan leeyahay aniga cimrigaygu maanta 70 sana u dhaafaan u malaynaya. Ilaaha maanta ila sugay ugaas Cabdirashiid isagaa nimcale. Markaan intaasoo leekaa maqal mooyaane ugaas Mubaarak baanugu, laakiinse maanta Cabdirashiid baa arkayaayo waa Ilaahay mahaddii. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa, tolka Geeda Buursi weynna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tallaabadaan qaadnay yayna soo noqonin, ha socoto, hore ha loo socdo, ha lagu taabagalo. Waxaanse ku darayaayuun leeyahay oo dardaaran iga ah, ugaas Cabdirashiid adduunya la'aan ma tamarin karo, rag la'aan ma tamarin karo, guri la'aan ma tamarin karo. Ushaas maanta uu sito dee jeebkiisa hadduu geebsida berri ka dhacdo, dee wuxuu siisanayaa loo baahan yahay. Ayaa laga doonayaa, innagaana inaga doonaya, innaga yaa laynaga doonayaa. Meeshaan joognaba waa ta. Ta kale waxaan leeyahay.
Maanta waan deldelanahay, haddaan Gadabuursinahay waan deldelanahay. Xag Ilaahay kama deldelnine, xag aadama ka deldelanahay oo nin waliba u deldelan yahay. Waar dekad malihi, garoon malihi, wax alla waxaan leenahay ma jirtee, marrageennaasaan deldelnayn. Rabbina halla sheeruna ha laga cabsado, waana deldelanahay. Deldelaadda xadhiggaa maqaskii la iskaga jarayey ee dhulka ku soo dhacaynay halla keena dee. Waana soo gebagabaynayaa. Waa kan Cabdiraxmaan ugu soo kaadalka dicaawa kama dhargeeni. Yaa waa kan Cabdiraxmaan yimidoodee, bal khayr Allah ka dhige. Waxaan idin leeyahay, Ugaas Cabdirashiid, mid baan kugu darayaa. Waagaan dadhaaftay anu guddoomiye maahayn, dabadeeda guddoomiye layga dhigay, maantana tolkay war waxay diideen muu jiraa? Haddaba waxaan leeyahay maanta Cabdirashiidna dhabarka iga dhirbaaxo, war ducada igu. Baaraka Allah, baaraka Allah, baaraka Allah.
Waynu arkaynaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, ducadaa lagu duceeyey. Xaaji Maxamedow, Ilaahay adigana ha kuu fududeeyo. Xil culus baad qaadad caawa dooratay. Taa iyada nafteeda la rabaa sidii looga soo bixi iyadana baltaa markaa ka gudbo. Waktigaan haysano oo kooban, kolley Soomaalidu waynu iska hadal badan nahay. Waxaan rabaa inaan idin yar dhul cararo. Waxaan barnaamijka gebigiisuba noqonayo inta yara inoo hadhay oo ay waktigii ku jirto la cunteeyo.
Salaadiinta, odayada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeena cusub oo hadda lasoo caleema saaray, Suldaan Ismaaciilna, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u dhib yareeyo. Walaalayaal reer London, markii koowaad maaha, marar badan hore waan nii imiday. Sidan iyo si ka fiican waad ii soo dhaweyseen. Maanta oo ay ugu si guud aad u wada timaadeen, idinkoo qalbi fiican oo niyad fiican, midnimada aan dhulkeennii ka soo dhalinay idinkoo arkaya, inigoo qurbo jooga, waxaan inila odhan lahaa, walaalayaal, mid keliya taa uun baad noqonaysaan si aan dadkeennii dhulkii oo dhibaatadu ay ku habsatay si aan ugu badbaadin lahay. Xafladaha waxaan odhan lahaa la yareeyo, tacabku ha noqdo si dadkeenna loo caawin lahaa. Maaliyad dekedeenii baa maanta dhaqaale dadka isku wada dhaafay. Dhaqaale Soomaali awaadigaha arkay in qolo waliba ay meesheedii joogtay ay wax ka dhisatay. Innaga dekedeenii waa kaas, wayna sugayaan. Dadka ay sugayaanna waa dadkeena qurbaha jooga. Inaynu tabarucaad aan geysano, wixii kale dee dhulalka kale ama dowladaha kale aan kasoo qaadan karno, waan aniga iyo qurbajooga ila raacayaaba waanu dadaalaynaa. Dadaal habeen iyo maalin labadaas sane ugu dambeysay mana fadhiisan sidan dadkeenu wax ugu qaban lahayn. Injineeraan soo kaxeeyey, Injineer Maxamed Iqbaal oo Kanadiyaana oo dhulkeenii geeyey si uu meel uu wax uga qabto. Marka iyaduna hawshaasna way socotaa. Waxna la siiyey ilaa 10 kilomitir oo square oo dhula inuu wax ka beero oo uu halkaa geliyo mashruuciisa, halkaa uu ka beero haddii Ilaahay yidhaah. Marka lahaanshihii, ownershipkii ay dadkeenu ay samaysan lahaayeen, taasaa markaa waqti naga qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaah in hadda waqtigan dambe ay taana soo dhammaato. Dekedeenna ugu muhiimsan inaad dadkeena qurbajoog oo dhan inay dekedeenna ay wax ka qabtaan. Waad aragteen reer Sweden inay cagtii weyne soo iibiyeen oy maalgeliyeen. Taasna horumar waxa ka dhiman in iskarogooyinkii la helo, dabadeedna hawshii la bilaabo. Markaa North America oo kale dadku waxay leeyihiin lacaga badan baan soo dirnaa, waxba weli kama bilaab meesha. Marka taana si dadkii loo tuso, waa in hawshii oo socoto la tuso ayaa loo baahan yahay. Dadkeena waa u sheegay. Marka walaalayaal, dhaqaalo halkaasuu inooga iman doonaa. Dhalinyaro badan oo kalena waa ila soo xidhiidheen, iyagoo u baahan inay iyaguna ay wax qabtaan oo Fiber optic oo kale internetka ay wax ka qabtaan ayay ku dadaalayaan. Marka dadkeennii sidii looga saari lahaa baahida badan oo dhaqaalaha ayaa lagu dadaalaya haddii Ilaahay yidhaah. Part of that waxa weeyaan idinku qurba joog ahaan tooliskii waa inaad dadkeennii gaadhsiisaan. Qofku waxaa la yidhaahdaa dadkeenna xagga xeebaha may kalluunkiibaa ugu diyaara, may wax kusoo qabsadaan. Dee qofkii maqacmuhu la geli hadduuna haysanin shabagii lagu soo qabanayay kalluunka, hadduuna haysan qaabkii kale ee faraha badnaa wax lagu soo qabanayay, hadduuna haysan sixiimadii yaraydba, waxba ma qaban karo. Marka waxaa realityga laysku sheego, dadka qurbajoog ay isku tagaan, waxaasoo maaragtay toolisa waa inay dadkeennii la gaadhsiiyo, ama cagaftii beerta lagu qodanayo waa in banka la geeyo si wax soo saarkii loo badiyo. Hadda mashruucan oo kale wuxuu wadaa halkii xilli roob keliya la sugayey in saddex jeer la goosan karo dalagii. Marka hababkaasoo kale waa habab aan dadkeena ku dhinacii dhaqaalaha laga kabi karay. Marka waxaan u baahnay wax badan oo macluumaad ayaa dibadaha laga faa'iidaystay in dhulkeennii lagula noqdo oo dadkeennii wax lala qabto. Dhulkeenni waa dhul aad u biyo badan, macdan badan baa ku jirta, dahab baa ku jira, nooc ay nooc waa ku jiraan. Marka dadyaga dariska ah way ka faa'iidaysteen because dadkeenu ma haystaan qalab. Taana runtii waxa weeye dadkeenna idinka halkaa u jooga, idinkan dibadda jooga, inaad hawshaas intaad qabiil iyo waxaa ku meereysanaysaan inaad midnimada horta kow ah. Midnimadii way noo bilaabantay, way noo socotaa. Marka midnimadii mar haddaan haysanno, inaan taa xoog saarno baa loo baahan yahay. Waqtigii aan tagnay waxyaabo badan oo kale waan qaban karin, manu qaban karin because midnimada dadkeenna ayaa dhib la geliyey. Markaan gool oo kale maraynay, rasaas baana lagu furay. Waxay ahayd nimadii isagoo mid uu dhulka rasaastii lagu soo ridayo ayaana dhulka kale ka qabtay, isagii qoriga u dhici waayey Ilaahay amarkii. Markaaba walaalkaa oo maskaxdii laga bedelay, laakiin u dulqaado oo iska daaban ku yidhi. Markaasuu yidhi, adigu ku dilaya, maxaad ugu soo daadegtay? Marka dadkeenu inayna isdilayn anu waan aaminsanahay. Caleemo qoyan meel walba oonu tagno, caleemo qoyan baana laga horreynaya. War dadkeenu isjecel, laakiin wixii siyaasada inagu siyaasad malihin. Siyaasad nin waliba wuxuu aaminaya iska aamino, laakiin wixii dhaqankunbaa loo soo noqonaya. Dadkeenu dad nabadgelyo aynu ahayn, dad is-ixtiraamaynu lahayn, dhaqan fiican baa inta aabbayaasheen iyo awowayaasheen aan ka soo dhaxalnay oo intayna soo badbaadiyey. Dhulka ugu qiimo badan Soomaaliya marka la eegana waa dhulkeennaas aan deganahay, dadkeenu degan yihiin. Innaga laynoo soo qaxootiin doonaa markaan hawshan iminka awoodno, haddii Ilaahayna nagu guuleeyo. Innagaa qaxooti laynoo soo iman doonaa mustaqbalka soo socda. Marka walaalayaal, waxaan aaminsanahay in hawsheenna bilaabantay aan ka wada qayb galno, cilmi saddex qaybood isku qaybino. Qayb dhulkii joogtaa, iyagu waa naftooda hurayaan, wax kaloo ay haystaan ma jirto. Dadka dibaddana inay dhaqaalihii keenaan, kuwa mutacalimiinta oo caqliga leh inay iyaguna cilmigooga ayna la bakhaylin oy dadkeennii ku caawiyaan. Saddexda qaybood umanu qaybsanay. Marka qurbajoogku meesha uu saddexda qaybood ka gelayo isagu ha isweydiiyo. Marka walaalayaal, aanu hadalka inoo sii badinayn, waxaan leeyahay hawshu way socotaa, dadaal badanna waan samaynay, xiriir badan waan wadnaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa oon isku taagnay labadaas sano inuu dadkeena wax u qabano. Marka idinkuna nala garab gala. Reer London number one baa tihiin. Ilaahay markii mar kastoo nimaadno qalbigayga waa aad baan idin jecelahay. Waan mahadsantihiin, midnimadiinana xajiista, midnimadiina xajiista. Ilaahay hayni mideeyo, dhallinyaradiina Allah barakeeyo, dumarka Allah inoo barakeeyo. Waa xooga weyn oo maanta inoo kacay waa dumarka. Dumarkuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, caafimaadna Allah inoo wada siiyo, inagoo is wada jecel rag iyo dumarba. Ilaahay baraka Allah ina siiyo, caafimaadna Allah ina wada siiyo. Guuleysta insha Allah, midnimadana xoojiya, Ilaahayna hayna gargaaro, annagana noo soo duceeya in Ilaahay hawshaa wadi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Yar fadhiista haddaba idinkoo mahadsan. Intuu ugaaskiina dhaafayo hala yar fadhiisto, yaan la wada kicin. Ugaaska horta dhaaf dooneen qolada guddigii.